Maxay uga dhigan tahay sanad guurada 29aad ee kasoo wareegatay aasaaskoodii? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka u dabaaldegaya sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegatay aasaaskoodii oo ku beegnaa sanadkii 1993-kii. Ciidanka booliska oo duruufo iyo waqti adag oo nafura uu kusoo bilaabay adeega culus ee ay u hayaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa 29kii sannadood ee lasoo dhaafay kor loo qaaday tiradooda, tababarkooda iyo imkaaniyaadka daruuriga u ah shaqadooda. Waxaa horumarkaasi ay ku gaadheen dadaalka madaxdii soo martay ciidankaas iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo mid waliba adkeynta ammaanka iyo xasiloonidiisu u ahayd mudnaanta koowaad. Waxay ciidamada boolisku ugu horeeyaan hay-adaha qaabilsan isku xukunka sharciga, waxaana ay ku naaloonayaan amniga jiridaysta ee ka jira dalka. Waxaase ay si dhow ugu fiirsadaan dunuubaha kala duwan ee ka dhaca dalka iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo mid waliba adkeynta ammaanka iyo xasiloonidiisu u ahayd mudnaanta koowaad. Waxay ciidamada boolisku ugu horeeyaan hay-adaha qaabilsan isku xukunka sharciga, waxaana ay ku naaloonayaan amniga jiridaysta ee ka jira dalka. Waxaase ay si dhow ugu fiirsadaan dunuubaha kala duwan ee ka dhaca dalka. Sanadkan waxaa ka qayb galaya oo lagu marti qaaday xafladda sanad guurada 29aad ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland jananada ciidamada bilayska ee dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku bogaadiyey ciidamada booliska Somaliland munaasabadooda, waxaanu uga mahad celiyey kartida iyagoo sida wadaniyada leh ee ay uga gudanayaan waajibaadka ballaadhan ee ay u hayaan dalkooda. Sidaasi daraaddeed ciidamada booliska waxaa ka go-an inay labalaabaan feejignaantooda xilligan, waxaana ay si dhow ula socdaan isbedelada amni ee ka jira mandaqadan aynu ku naalno. Waxaa kale oo ciidamada booliska mudnaan weyn ay siinayaan inuu sii xoojiyo wada shaqaynta iyo oo horeba gaadhay. Ugu dambayntii waxaa shacbiga Somaliland la gudboon inay ciidamada booliska iyo hay-adaha kale ee ammaankaba ka saacidaan xogaha cid kasta oo halis ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida Ilaahay nodeena, taasi oo ku timid dadaal wadareed oo shacab iyo dowladda laga wada qayb galay. Intaasi waxaa kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaabi Cabdi Goole.